Hadda bal hadalka ii daaya aan soo dhiga, waryaa Ilaahay.
Kabtanow muud gal, kabtanow muud gal, anaa ninka su'aal keliyaan weydiinaya.
Dee su-aasha igaba daa hortay aan hadlay walaale, 5 minute bal ii daaye.
Doodaada ku darso, doodaada ku darso, su-aasha doodaada ku darso.
Walaale bal 5 minute clear idaa aan hadlay ama 3 minute.
Soco. Soco.
Markaan 3 minute soo hadlo markaa i weydii su'aal. Waxaan ku yidhi walaalle, Isaaq okaad walaale, Isaaq iyo Hartiba Ceerigaabo wada degan, maxaa indhaha laysaga tuuraya?
Maaba kugu soco, waa kaa
Isaaq iyo Harti hadday wada degan yihiin, Isaaqu sideed wada dhashay weeye, soo ma wada socdaan? Soo hal calan iyo hal miisaaniyad iyo hal dowlad ma wataan? Innagu ma hal dowlad baynu wada wadnaa? Ma miyaynu wada wadanaa? Waa maya. Maanta hadduu Firdhiya dagaal ku dhawaaqo, dee maxaa iga galay aniga? Firdhiya maanuu madaxweyne ii yahay? Dee aniga madaxweyne iima aha. Maxaa indhaha la isaga tuuraya? Laascaanood markii lagu dagaalamayay, dee Harti baa xoreeyey. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha yaa bixiyey? Dee Harti baa bixinayay iyo Puntland baa bixinaysay.
Haddaan Majeerteen, haddaan Sawaaqroon Gahiile nahay, Somaliland baan nahay, runta u sheeg.
Inaa kabtada u kaadinaad waa runa, waa lagu soo dhiibayahay. Inaad eeg, runtaa waxaa rabtaan inaad tirahdaan Puntland yay noo imaan, Dhulbahantiyi Warsangeli baanu ku aadaynaa Ceerigaab, oo Dhulbahantiyi Warsangeli baa Isaaq iyo Somaliland ku aadi kara dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo awood ahaan? Ma suuragalba? Caqli maahan dee waxaas haddaad tirahdid.
Su'aal baan kaa weydiiyey, Axmedow.
Iga weydii walaal.
Qofowna ha soo bixin. No, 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 waxba ma weydiinsa, iska gal. Annagaa ka dambaynaya, muud gal.
Wax yar baan rabaa inaan weydiiyo, isagoo og dani.
Sama kartaraysa, nin baa u jawaabaya, muudka gal.
Hadalku wuu tarmayaa.
Nin baa nin baa ka jawaabaya.
Ninka hadalkiisa
Waaba soo dhigi lahaa.
Ceergaabo laga soo qaxay intuu soo
Sama katarisay, oy oy, sama katarisay, muudka nin baa ka jawaabaya.
Baaqayaa.
Sama katarisay.
Sida Suga, Suldaan daa, sug, sug, sug.
Maxaa keenay? Why?
Inaad siyaasadda u kaadi day walaal.
Sunta qof wiil baa u jawaabaya.
U kaadi hadda Suldaanow, day eeg walaal.
Sug, sug, Suldaan, sug, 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 muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Abti waa soo dhigaya, u kaadi day.
Axmed, Su-aasha uga jawaab, su-aal kale laguma weydiina, taa kaliya ka jawaab, kadibna soo agdhig Maxamed.
Inaadeer, madaxweynaha Puntland waa
Su-aasha sidiisa Dubai, su'aal muu maqlin, waa la qaybiyey.
Inanta teedaan ka jawaabaya walaale day. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 1993gii heshiiskii lagu galay Ceerigaabo ee afar beeloodka ahaa baanu ixtiraamaynaa, intaasuu yidhi. Waa qodob. Qodobka labaad, Baran baa laysugu yimid, Dhulbahantiyo Warsangeli baa isu yimi Ceerigaabo dega, hartinimaa lagu gelayaa baa layidhi. 11 xubnood bay saldanadu soo xuleen. Aaway Dhulbahante xubnahoodii dagaalka lagu geli lahaa? Soo maamul ma aysan dhaqaaqin inay samaystaan. Ilmaha qofka dembiga le baa dembiga ka kaxaynaysaan, dadaan dembiga lahayn baa la geynaya. Aaway hadda Maxamed baa jooge, aaway guddigii lagu yidhi soo magacaw? Aaway Hartigii waa ku sugayeene, ilo Warsangeli waa soo magacaabay 11koodii, aaway guddigaagii? Ilow meeshii system laguma gelayaa lagu yidhi, hartinimaa lagu dagaalamaya, dhaqaalaha lagu bixinayaaye, maamul baan dhisanaya. Laascaano suma aadan istaagin adigu. Inaad khaladka aad samaysay baa dib loo saxayaa.
Maya.
Systemkaaga.
Axmedow, Firdhiya dan kama lahaba gobolka Sanaag, u sheeg reerka.
Maba Isagaaba ku yidhi Ceerigaaboba annagu wuxuu yidhi Gooja Cadde wixii ka dambeeyey khalad buu ahaaba, afkiisu ka yidhi Firdhiye intuu Laascaanood dhex istaagay. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi Gooja Cadde wixii ka dambeeyey oo dagaal Somaliland lalaga galay total khalad buu ahaaba, afkiisa laga hayaa, waa duuban tahay. Inaad marka waxaan ku soo koobaya walaalle, waxba yeena Hartiyow isma ogolin nimayo.
Waayahay,
Maanta Warsangeli hadduu yidhahdo Ceerigaabaan aadaya, dee calanka Puntland buu igula dhimanaya. Isaguba Kambuuraha wuxuu igula dhimanaya waa calanka Puntland. Calmiskaad wuxuu igula dhimanaya waa calanka Puntland. Galgala waxaan kula dhimanaya waa calanka Puntland. Suujiya Garmaan calanka Puntland buu igula galay. Ma waxaan ka yeelayaa calanka Firdhiya Ceerigaabo igula dhimo? Dee kaama yeelaya walaalle, kaad igula dhimanaysa baan kugula dhimanaya, qaado.
Waayahay, muudgal.
Haye, soo Firdhiya kuma oran kii Puntland dhig, dee Firdhiya ha xoreeya Ceerigaabo. Marka aqliyaduna shaqaysaa la rabaa. Marka waa idiin soo dhigay walaal.
Waayahay, muudgal. Bismillaahi araxmaani araxiim. Khaliif Sheekh Maxamed ninkii ya qof yuu soo bix, qof dhaqaajin kara ayuu jiri. Khaliif Sheekh Maxamed ninkii la odhan jiray baa waa gebiyay oo markaa Cali Cilmi Afiirin la odhan jiray baa u jawaabay. Wuxuu lahaa magacii bayow maanigaa kulama jeerteena.
Haddaan doona waan isu dhaqaajinaynaa inaga laba bahalkii.
Haye, adiga kula hadlay war wiilashaasaan la hadlay, wiilashaasaan la hadlay.
Saar yunu qof dhaqaajina muudgal.
Wiilashaasaan la hadlaya. Labadan dee hadda is dhinaca fadhiya ee Somaliland iyo Hartiga iyo xambaarsan baan ka hadlaya, dadka kale sharafta lala hadli maayo. Okay, haddaba ma aha waxaan Hartigan adigu aad sheegayso waa dhalasho, laakiin Majeerteen baa meesha wax ka degano gahaylad gahaylemi. Dee hartiga Isaaq isqabteen oo isdileen oo harti iskaga baxay meesha, maxaa ku reebay? Adaa nooga jawaabaya. Waxaa kaloona weydiisay guddigaa magacoodeen ku Dhulbahantooma. Markaanu magacoonay labadii guddi ee is arkeen, masiibadii aanu doonayna inaanu dagaalka la galnay masiibe ka weyn baanu aragnay. Ceergaa waxaa joogay waa wiilal Soomaaliyeedoo aanu isdhallayoo aanu isdilay, kuwo aan afkooda la garanayn oo midabkooda la garanayn oo muuqooda la garanayn oo Calmiskaad ka dagaalamayaanu aragnay. Waagaana hartinimadaa shaqaynaysa oo dagaalkii Laasacaanood in yar baa laga joogay, saad ogtahayba. Hartinimadii lagu galay dagaalka Laasacaanood baa Calmis yaa waxaa lagu galay Calmiskaad. Waa soo dhammayna. Haddana waxaan ku Ceerigaabo waxaan ku galaynaa waqooyi bari, iyana waa qodob. Waxaa kaloo aan kuugu darayaa, mana sheegashadan haddaad joojin weydaan iyo laa dhaqaalaanu bixinay kanaanu bixinay, waryo wax ka daran baanu sheegaynaa. Wixiiba in naloo qabsaday baan halkan ka sheegaynaa. Walow kaana jabaatigeena ku dhaho hashi sabaayadii gawaadhadeedii bil iyo 13 meel kale meel ku xaniban yihiin oo lagu haysto. Intaana xaggaa iga dheh, waayo de adigii baa wixii soo hadal qaadaya. Ceerigaabo, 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 Warsangeli iyo Dhulbahanto oo keliya ka hadli kara. Totalba qof kale oo hadal uga furan yahay ama hadal uga bannaan yahay ma jiro. Ceerigaabo, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waqooyi bari iyo Khaatumo iyo Maakhir ahna intaba annaga ah.
May, Khaatumo iyo Maakhir ma jirto, waqooyi bari keliya.
Ii kaadi, waa Khaatumo iyo Maakhir oo la isku daray baa waqooyi bari ah, way jiraane. Fiiri haddaba, adigu marka aad nimanka leefleefaysay heshiiskan maanta la gashay waagaa waa 2023 aniga haygula noqon iyo afar iyo dagaalkii Calmiskaad aanu kusoo xoraynay anaga ha nagula noqone. Warqadan iyo qoraalkan iyo waxaan meesha saaran maxaa uga hadli
Waa Maaqira, xagee baa tunka ugu wadataa reer?
Mood mood.
Adeer, muud gal.
Hoy, hoy.
Muud gal, khaniis oo khaniis ku
Anigu cidaana garanayna igama dulqunuunto, walla iga tahay, ha igu dulqubaysan. Biyaha saliidda la duldulkooda ay soo gaadhaya. Warqadan meesha saaran markaad adigu Somaliland la gelayso heshiiska noocana, Isaaq baa iska dhiibtay. 100 sannadood baad waxaad fushanay magacii hooyaad, bal magacii hooye Warsangeli kaaga tegey ee Dashiisha kaaga tegey keligaabaa kusoo hadhay. Maantana dirtii baad fuushay. Hayeeyo gabadhii Ceelaanyo, Faadumo Ceelaanyo baa tunka ku qaadatay, dir baad iska dhiibtay. Sababtoo meel aan ku qusayn baabaad heshiis ku gashayba. Total baan ku qusay. Inta Ceerigaabo iyo Garowe iyo Boosaaso udhaxaysa aynu dadka ka qaqabano wixii dembiya. Waxaan ku idhahda isoo qaba, isoo qaban, waxaan ku idhahda isoo qaban, kuusoo qabanaya. Cid adiga wax kaa weydiinaysa haddii lagu dagaalamayo iyo haddii la iska badaynayo horta ma jirto. Ma idinkaa Isaaq iska celin kara? Oo xaggaynu dagaal ku wada geli jiray yalaa sacaanood ka horreeyey. Waxaan u malaynayaa meel aan hadalba kaaga bannaanayn haddaa intaad timaado isku soo kabankabiso. Waa halkii Deniye uu odhan jiray, waxaydan mudnayn, waxaydan mudnayn.
Warsangeli maxay kugu darsadaan?
Waxaadan
Adeer, muud gal, khaniis oo khaniis ku dhalay.
Daana u jawaabay dadka ha caayin u kaadi.
Maye, war dekadii waxaa
Marka soo gaabi, laakiin waa ku dheeraatay.
Niyaw, hadalka waxaan ku gabagabeynayaa, afka Majeerteenkaad ku hadlaysaa. Shalay waxaa sheeganayay meesha la yidhaahdo Burtinle iyo ilaa Garowe, Galmudug baa sheeganaysay. Waa shalay iyo daraad, bishan saddex jeer bay sheegteen. Intaa Ceerigaabo ka hadlaysayada maad ka hadlashay, way baad uga hadli weyday. Reer waqooyi baryow, dagaal kalaa xaggaana ka furmaya, innagayna sugaysaa. Waayo harti hartigan uu Axmed sheegayo xaggaasaa wax ka soo cusboonaadeen. Wuxuu doonayaa teenana inuu hartinimo ku saqiiriyo, tiisana hartinimo u fuulo, sidii Calmiskaad. Annagoo Ceergaaba ka maqan baanu hartinimo ku gallay Calmiskaad. Markaanu Calmiskaad kula soo bahalka raha leehda raha baa nin jiilaalka ku yidhi baa lagu warniyow biya isii.
Marka naqu da aan ku siinayaa saa wuu siiyey. Markii naqii da'ay buu warday biyahayga, markaasuu dhaa lamaba hadlinba, yalla hadlaysaa buu kuri moogta. Annaga xitaa xoog baa naa weydiiyey.
Hadda maxaa soo dhig walaal, waa ku dhawaatay, anagina waa noo qaadatay annagu.
Wareed annaga ka horreynay sugde.
Dad baa dee meesha ma aha cabdiraad ka baxday, adna uu kugu xigee wixii aad sheegaysay.
Okaadi Sultan.
Anagaa ka horeeya waayo suldaanka
Hooy.
Axmed.
Hadalka wareeg.
Hadalka anaa iskale de walaal, okaadi Sultan, okaadi.
Adeer muudgal, muudgal,
Ka jawaabaya, okaadi.
Adeer muudgal, hadalka wareegto. Aw hadalka wareegto.
Waxaad ka jawaabaysaa ma jiraane, dadka kala hadalka.
Hadhow hadalkaaga qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta mid baa jirta, hadalkii dhammaa horta waxaa qaybiyey oo dhameeyey oo Maxamed. Wax idinka boos idinka bannaan waxaa maqli jiray wuxuma dhuusa ciriiri jecela. Adeer muudgal de, adeer muudgal, muudgal, ayhu eygu dhalay, muudgal, muudgal. Adigu anaa ii raran tahay, waqroon baa tahay, gaahilaa tahay, magaaladeeda baa joogtahay, sharran yara khayran yara.
Waa idoore gahayna maha xitaa, war wallahi waa idoor.
May, anaa dhaansaday, waa sharran yara khayran yara weye. Waa xamaaligayga, waa ninka dhuxusha ii gubo oo ii hagaajiyo. Miyaa dhuxushu heerkaaba gaar lahayd haddaan haysan gahile horta?
Gahile majority meesha marka heshiiskan keenay
Hadalkii Demuud, demuud gal de, muud gal.
Okaadi Kabtan, adaa hadlaya, okaadi, adaa ku
Demuud gal, demuud gal, soo qariisku dhalay, muud gal. Horta hadalka intii dhammeyd baa waxaa dhameeyey Maxamed. Meeshaana hal hadal keliya ka furan, wixii dhuusa oo ciriiri jecel oo qaylo iyo buuq iyo raba. Annagu horta inaan shar aad u samayno oo maaha. Horta meesha aad taqaanaa iyo meesha aadan aqoon baa la kala bartaa. Adigu meesha waxaa ka tahay dhuus, cidnana kuma joogto, cidnana ma iman. Cidda aa leedahayna waa annagu sug iyo sharmaal baa ku dagaalanay, sidan baanu nidhi, hebel baan waa ninkaa leedahay. Waxaas waa nin Warsangeliya, waa ninka keligii duula, keligii dagaalama. Kaarka hartina markii la xoqonayana waa ninka loo xoqdo. War harti inta aa xoqonayseen baana in la dagaalamayo, dagaalka idiin soo gelay. War aniga hal meel iguma soo qaylin, hal maalin meel dagaal igudumaydan gelin. Ninkaa Dhulbahanta landheeraha, landheeruhu dhalayna hadalkiisu xadiis wey. Intaa markii laga yimaado, kaarka hartiga aa xoqonaysaan, adar harti odaygii dhimay Allah u naxariisto, dhiluu noqday. Intaa markii laga yimaadana, meesha Ceergaabana waxaa ka talin doonaa waa Waqooyi Bari, waxaa saanadeeda qaadan doonaa Waqooyi Bari, wixii jawaab uga furan tahay waa Waqooyi Bari. Cid kale oo ka naashnaash dhahda oo ka qaylisaana ma jiri doonto. Hadalku hadduu midh yahayna lagama dhigo. Haddii adigu aad dhuusa tahay oo iska dhaadhicinaysid, waa soo gelayaa, waa sidan baa noqonaya, kanaa noqonaya, adeer iyadaa u tag. Isnaantoodba lacag maraan kaaga wada cararnay, waa lagu wada baneeyey, waa lagu fahmay. Mahmah baa dhihi jirta, inkastoo ayna ku fiicneen, habartii rowrowle iyadaa gudaheedu ku noqdaa. Idinku haddeer habar haw raw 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 rowle baa ti, laakiin laydinka noqon maayo, hadalka gudaha uu ku noqonaya.